Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo Khamiisa, bisha Februarina ay tahay 24, waxaa halkan maanta qasab ay ku noqotay xaaladda guud ee barakacyowgu ay ku jiraan in aan dadka u ifiyo. Waxaan wargelinayaa dhammaan Soomaalidu dibad iyo gudaba meelay ku nool yihiin inay ogaadaan in si badheedha loogu talagalay in la burburiyo oo la baabi'iyo barakacayowgii galbeedka gobolka City. Barakacyowga galbeedka gobolka City, waxaad ogeydeen in labada magaalo ee Cadaytu iyo Garbaciise xasuuquu ka dhacay, dadkii ka hadhayna ay naanaabayaan dadkii Ilaahay ka badbaadiyey. Barakacyowgii hanidhaahna galbeedka gobolka City waxay ku kala sugan yihiin magaalada Mulli, Biki, Afcase, Bariweyn, Ereer, Afdam, intaas iyo Casbuli. Waxaa intaa haddana soo raaca barakacyowgii in ay magaalada Dirdhab iyo Shilniilana ay daadsan yihiin. Waxaan ognahay oon intan badanaa baraha bulshada aan ka maqalnaa in laga hadlo oo qura abaaraha, oo keliya laga hadlo wixii ka baxsan gobolka City. Walaalahayaga baraha bulshada kol kasti ka hadlay abaaraha ka hadla, waa run, ummadeen way baaba'day, Soomaali way baaba'day, abaarahaas waa lagu baaba'ay, laakiin abaarahaas dhankaa un ma jiraane, gobolka Cityna waxaa jira abaartii oo sideedii ah, waxaa jira barakicii oo halkii daadsan, dad hanti haystay oo shalay maad aragtay ahaa dad ladan oo maanta waxba haysan. Dhibaatadu halkan way ka sii badan tahay meelaha kale. 100,000 oo barakaca ayaa meesha jira, dadkanna lagama hadlo. Waxa weeye waxa maanta nagu ajburay in aan aad arrintaa aan walaalahayana u sheegno inay u soo jeestaan dhinacan. Waxaan ognahay in loo raray raashin 86 degmo, raashin in loo raray. Waan ku faraxsannahay, walaalahaya ha la gaadhsiiyo, laakiin gobolka City waxba looma rarin. Haddaan in yar wax niigu soo daro, 4 cisho ka hor magaalada Mulli 3 litir oo saliida iyaa shan qof laysku siiyey, hal kiishoo qinsa ah iyaa laba qof laysku siiyey. Waad aragteenoo baraha bulshadana waad ka aragteen kiki yaroo la geeyey in laysku siiyey toban toban qof kiishkii kikigiiba. Walaalayaal oo walaalayaal, dhibtaasaa ka jirta gobolka City. Gobolka City dad matala male. 86-ka walaalahayo loo raray een aada ugu faraxsannahay halkana intaa in leeg in loo raray ahayd, maxaa loogu rari waayey? Yaa aabba ka ah? Yaa u taliya gobolka City? Madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Dee madaxweyne ku-xigeenku waa khayra mas-uul, waa khayra mas-uuloo waa ninka 3-da litir ee saliiddaa shan qof isku siiyey. Waxa weeye walaalayaal, anuu Dad baa moodi inaan si gaara aan u eryanaya Ibraahim Cusmaan. Maaha, war karti male, waxbana ma qaban karo, ummaddana wuu baabiiyey. Diridhaba wuxuu shalay ka falaan ognahay. War annaga Garbaciise markii wuxuu ka mid ahaa dadkii Garbaciise xasuuqay ayuu ka mid ahaa. Meydkayadii iyo lafihii oo daadsan buu soo guri kari waayey, iska daa wax kale. Been iyo balaayuu dadka ku maaweelin. Waa ninkaasi karti male. Dee iyaa geystay? Dee meesha ogaaskaa geystay. Bahasha qabyaaladda ha laga daayo, qabyaaladda ha laga daayo. Maad arag, waad maqasheen ummaddu siday u qaylinaysa. Aadan Alaalaad moodaysin inuu ogaas ka soo horjeedo. Maaha. Ummaddii halkaa ku noolayd waa ta tidhi annaga ogaas baana xasuuqay. Ogaasna maanta ninkan isagaa magacaabay. Raggii hawshaa kartida u lahaa ee qaban kari lahaa waa lala dagaalamay, waa loo diiday meesha inay galaan. De waxaa weeye, war Ibraahimow, walaalow, kartina ma lihid, lacagunbaad guran, aqlaad dhisan, wuxuunbaad samayn, waxba waxaa ma tarta adduunyadii. Ummaddanaad baabiisay, ma wadi kartide. Bal in yar in yar haddaad nin aad tahay damiir leh, aradeer meesha iskaga teg. Kuma doonno, ummaddanna kuma doonto, iskaga teg. Haddaad meesha iskaga tagtid khayr baad heli, dadkuna way kaa nasanayaan. Marka waxaa weeye, midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegay, war annaga cidna matasha ma jirtee, waan arkaynaaye. Raggaa dhallinyarta iminka wasiiradaad u magacowdeen ee meesha jooga dhooqaha gelinina e, waxaanu odhan lahaa, waar raggii horeyba gurmad u waday uu Doctor Yuusuf ka yahay, ka mid yahay, waa raggaa kala xisaabtamo waddanka. Waddanka raggaa lagala xisaabtamo. Waxaan leenahay Ibraahim wuxuu kari waayey, annaga col iyo abaar baa nahay. Ciidamadayadii lasoo tababaray ee cagaag iyo gaajada lagu soo tababaray iyaa maantana sidaa loo kala daadiyo oo cidlo kala jooga. Dee waxa weeye, waxa deegaanka yaalla waan wada leenahay oo Soomaali baan u wada nahay. Dee wixii aan ku lahayn een xaqii xaquuq deegaanka ku lahayn, inamadaa yaree soo tababartay dagaal ogayow maaha. Inamadaasi reerahoogii inay difaacaan bay ciidanka u galeen, ciyaar umay gelin. Gaajada waxay ugu tababarteen dadkooga inay difaacaan, maaha dagaal oogayow Cafar baan la dagaalamaynaa leh, ee waxaa weeyaan in dadkooga inay difaacaan. Waa kanoo annaga maanta dhibaatadii madana agteedii ka socotaa. Qaraftan aad sheegaysiin 4 kilomitr agteeda ayay fadhiyaan, maad aragtay, colkii Cafartu. Waxaad og tihiin bankii Hooyaale waxa laga samaynayo ee Cafaray ka samayn baan arkaynaa. Dee waxaa weeye, waar ciidamadan dadkooga inay difaacaan u soo tababartay ee gaajada u adkaystay, waxalaalay wixii ay xaqii xaquuq u lahaayeen inay iyagoo ciidana ay helaan faraha ka geliya. Waxaa kaloon odhan oon horeyna u sheegnay, waar siyaasadda iyo dhaqankana ha la kala daayo, siyaasadda iyo dhaqanka ha la kala daayo. Ogaaskana waxaan leenahay, siyaasad baad ku milmataye ka fadhiiso. Ciidamadanna waxaan kala xisaabtami oo lagala xisaabtami nimanka maamulka gobolka u hayaan kala xisaabtamaynaa. Waxa weeye, haddaan kol kale ku soo celiyo, Ibraahim iyo ninka kale Idris la idhaahaa ee maad aragtay ay isku reer ka yihiin, isku faamiliga yihiin, labadaa nin waa labadii xasuuqana ka dambaysay, dhibtana ka dambaysay, wax kastina aabba ka ah balaayada meesha socota oo dhanba. Xilligaa hadalkayga waxaan ku soo koobi oon ku soo celin mar kaleeto, waar adeerow Ibraahimow, khayr hel eh, waxaad khayr heli xilligaad meeshaa ka fadhiisato. Kartidaa ma lihid, ma karaysid. 86 degmaa loo raray, halkeed joogtay dee kolkaa? Soodiga Jijigad Jiqla weynaa. Saudiga arkee wax laga samaynayo, dadka loo gurmanayo, kuwan in loo gurmada maynan ahayn. Xilligaa annagu cid kalena ma eedaynayno. Waxa weeyaan dhibtu waa dhexdayada, dhibtu waa dhexdayada. Waxaan u sheegi tolkayna, tolkayna waxaan u sheegi ugu celin: tolkayow tasho, tala gaadh, bananka iskugu bax. 100 goor baan ku mise goor baan kugu celiyo oon ku idhi bananka iskugu baxoo tasho. Anugu waxaan kugu celin kama dambayn oon u baaqayaa ku dibad jooga iyo ku guda joogaba: Ciisow, waxaan leeyahay waar banankaa iskugu baxoo tala gaadha. Annagu ma odhanayno Soomaali ka go'a, Soomaali maxay, midna ma odhanayno. Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, laakiin waxa weeyaan talaan leenahay inaan tashanno. Soomaalina way isboobaysaa, waan arkaynaa, nin kastaba wuxuu arkuu boobay. Dee dhibaatada meeshaa kililka ka jirtana de wax maanta aan og maanta timiday oo kow ah maaha. Xilligaa taana taladeeda waa la gaadhiyey. Baaqaygu wuxuu ku soo koomayaa: Ciisow tasho. Asalaamu calaykum.